Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xiran shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad ayaad u mahadsan tihiin sida mar walba aad ii taageertaan, islamarkaana aad u daawataan videoska aan soo geliyo shabakadda Solar Portal YouTube. Waxaan idin hayaa barnaamijyo aada u xiiso badan oo ah Maxaa Cusub, oo maanta oo jimco ah, 25-ta bisha Janaayo ee sanadka cusub 2019-ka. Sida cadada ah, waxaan idinka codsanayaa in aad sii qeybisaan si asxaabta kale ee ku jira iminka baraha social mediaha ay usii arkaan. Isla markaana hadduu idin dhaafo, waxaad ka daawan kartaa mar walba Solar Portal YouTube aad ka daawan doontaan. Waxaan ku bilaabayaa qodobo muhiim ayaan idin hayaa. Waxaan ku bilaabayaa Soomaali Galbeed iyo arrimaha siyaasadda. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaan maqalnaa deegaanka Soomaalidu ay degan tahay ee dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ku yaala in qalalaase ama crisis dhanka siyaasadda uu ka jiray. Saa la socotaan, Cabdi Maxamuud Cumar sida looga qaaday maamulka deegaanka, xoogaha xaalku 100% ma ahayn, inkastoo madaxweyne kusime ah Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo runtii aada loo soo dhaweeyey, waxyaala badan uu bedelay, waxyaala badan uu sameeyey, haddana xaalku ayaamaha ma fiicnayn. Dad badan ayaa ila soo xiriiray oo yidhi: "Cabdinaasir, inta badan dhulkaas kama hadashid, fadlan waxaan rabnaa siday wax u jiraan oo aad wax u maqashay." Marka akhbaaraad kala duwan ayaa laga soo siiyey dhulka, isla markaana waxaan helay macluumaad. Marka waxa laisku haysta waxay tahay horta inaan ogaano Mustafa Cagjar laba jago ayuu u hayaa dhulka Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed. Mid waa inuu yahay siihayaha ama temporary u hayo madaxweynaha Soomaali Galbeed inuu yahay magacan ama DDSI, dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya hore loo oran jiray, isla markaana uu yahay madaxweyne ku-xigeenka uu yahay. Si aad u noqotid markaa madaxweyne, waa in aad noqotaa tabcan guddoomiyaha xisbiga talada waddanka haya. Marka xisbiga talada waddanka haya, xisbiyo badan ayaa ka jira. Xisbiga talada iminka haya horena usii yahay waa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, ama haddii lasoo gaabiyo loo yaqaano ESPDP loo yaqaano. Marka waqtiyadii hore, 6 bilood ka hor iyo wixii ka horreeyey intaanu isbeddelka dhicin, wuxuu iska ahaa iska maqaar saaro oo loo heesi jiro, loo saxbin jiray wax walba. Laakiin isbeddelka hadda wuxuu ahaanayaa in Mustafe iyo dadka la shaqeeya isbedel doonka dhalinyarada u dhashay geyga Soomaaliyeed ay yidhahdeen: "Waxaanu doonaynaa isbeddel, ayaanu doonaynaa in electionka madaxweynaha ama doorashada madaxweynaha ee dhacaysa in isaga marka guddoomiye ahaan loo doorto, xubnaha fulintana la bedelo gebi ahaan, oo rejiimkii hore waxaa kasoo haray Cabdi Cumar in gebi ahaan meesha laga nadiifiyo." Laakiin taa ma dhicin. Rejiimkii hore dad ka mid ah waxay yidhaahdeen: "Annaga ayaa joogayna." Marka taas waxay dhibaato ku noqotay in electionkii xilligu qabsami lahaa, waxay dhibaato ku noqonaysaa qaabka isbeddelka loogu samayn lahaa Soomaali Galbeed. Sidaa awgeed iminka waxay soo gaartay in uu Addis Ababa aaday Mustaf Cagjar, inuu aaday si uu federaalka ula soo xaajoodo, arrimahana loo soo afjaro. Isla markaa waxaan maqlayaa in Soomaali Galbeed dhanka iyo amniga ama nabadgelyada iminka faraha loo geliyey qoladan federaalka ah, waayo inkastoo Liyu Police lagu sameeyey isbeddel lagu sameeyey, haddana weli waxaa ku jira haraagii dowladdii hore oo iyagu ay samaysteen, oo runtii la dhihi karo waxay loyal u yihiin ama daacad u yihiin dowladdii hore, inkastoo isbeddel la sameeyey. Marka meesha waxaa ku jira oo bishii Agoosto, saan xasuusano, sanadkii hore 2018-kii la doortay shaksigan caanka ah ee Soomaaliga ah ee la yaqaano Axmed Shide ayaa la doortay sanadkii hore inuu noqdo guddoomiyaha. Ilka Casan waxaa looga dhigay guddoomiye ku-xigeen ayuu noqday. Marka Mr Shide waxaan arkay ayaamahan dambe in magaciisa dad badan ay qaar kale qaab kale u isticmaalayeen, dadna qaar kale u isticmaalayeen. Runtii Soomaalida waxay tidhahdaa gaalka dila gartiisa. Axmed Shide waa Soomaali, Soomaali adiga kuwa daawanaya iyo anigoo kale ah. Waa iminka title kale u hay wuxuu yahay wasaaradda Maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha federaalka ayuu haya. Waa shaksi khibrad leh, aqoon leh, wax tari kara. Waxyaalaha kale ee hebel Oromo ahaan jiray iyo Oromo maahan hadduu yahay meelaha ugu dambeeya, waxba micno yeelan mayso. Qofku waxaa la fiiriyaa waxqabadkiisa, waxaa la fiiriyaa waxbarashadiisa, waxaa la fiiriyaa titleku haysto, waxaasaa la fiiriya. Lama fiiriyo ciddaas buu kasoo jeedaa iyo saan waa hooyadiisa saan ay waxyaalaha wax ay sheegi karta male. Maanta Soomaalida qaarkood hooyadooda ama aabahooda meel kasoo jeedaan maahan, meel kale usii jeedaan, waa qof walbana uu ogyahay. Marka Addis Ababa ayuu ku socdaa iminka. Waxay noqonaysaa in si loo bedelo. Mustafna ma ahan shaksi runtii fudud oo wuxuu doono iska samaynaya ma ahan. Waa shaksi kusoo galay nationalism, Soomaalinimo kusoo galay, wax isbeddel sameeyey, laguna dhibaateeyey, magaca Soomaalinimo lagu dhibaateeyey, oo aan ognahay in walaalkiis maaragtay gaari laga tuuray oo lagu dilay, reerkiisa aada loo dhibaateeyey. Marka qofkaasoo kale, dadka rabitaanka dadka Soomaali Galbeed ayaa ah isbeddelka ay doonayaan. Dhalinyarada, waxgaradka, haweenka, qof walbo dhulkaas ah ayaa wuxuu doonayaa isbeddel. Laakiin ha iloobin, system intaa soo jiray hal maalin laguma bedeli karo. Dad ayaa waxaad arkaysaan soo gelaya social mediaha, Cabdi Maxamed Cumar. Anigu waxaan aaminsanahay in maxkamad la soo saaro, qareen la siiyo. Waxaan aaminsanahay dembiyadu gale haddii lagu soo bandhigo in wixii la doono markaa lagu sameeyo. Laakiin dad ayaa qaab kala duwan waxay usoo galeen social mediaha, iyagoo iloobay xabsiyadii xabsi Ogaadeen la dhihi jiray oo ku yaalay magaalada Jigjiga iyo meelaha kale, dadkii la gumaaday, dhibaatooyinka ka dhacay, meydadkii la farxumeeyey, dumarkii la kufsaday. Intay iloobeen waxay yidhaahdeen ninkan in la xira ma ahayn, jaamacado ayuu dhisay. Ninkan in la xira ma ahayn, wuxuu sameeyey iskuule ayuu dhisay, ceel ayuu qoday. Ceel iska daaye, haddii guri dahab lagu dhiso, xorriyadda ayaa mar walba ka weyn. Marka dadka xorriyadda waa laga qaaday, waa la ciqaabay, waa la xiray, waa la rafaadiyey, waa la musaafuriyey, dhibaato nooc walba ayaa lagu sameeyey. Marka muhiimadda ma ahan hebel waxaas uu sameeyey ha la daayo, ma ahan. Maxkamadda waxaa doonta samee. Saadaam Xuseen Ciraaq suu dhis waa aragtay, markii dambena waad aragteen wax lagu sameeyey. Marka waxaa jira dad rejiimkii hore ka tirsan oo aan doonayn isbeddel inuu dhaco. Wayna ogyihiin haddii si full time ama permanent ama looga dhigo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar looga dhigo, isbeddelka inuu halkan kasii soconayo. Same time, isla waqtiga, Ethiopia oo aan naqaano waa Ethiopia. Waxaan mar walba xasuustaa saaxiibkay Cabdimaalik Coldoon oo yiri Ethiopia waa Ethiopia ayuu yiri. Ama system Abiy ha yimaado ama mid kaloo Soomaali ha u noqdo ra-iisul wasaare ama wuxuu doono ha ahaado, Ethiopia system ayaa ku dhisan. Systemkeedana waxay tahay mar walba in domination ay ku samayso Soomaalida meeshay doonaan ha joogaan. Dominationka waxaan ka wadaa in Soomaali mar walba ay hoos jirto, halkan looga istaago. Marka marnaba kuma faraxsana, mana doonayaan in qof dadku ay rabaan. Dadku ay rabaan waa muhiim oo firfircoon. Ma ahan sidii Cabdi Maxamed Cumar oo kale ma ahan oo loo heesi jiray oo dadku ay cabsi ay ku heesi jireen ma ahan. Mustaf looma heeso, laakiin dadkaa doonayaan isbeddel ayaa la doonaya. Waxaa la doonaya dimuqraasi ayaa la doonaya. Dadka waxaa la doonayaa siduu wacdiga ku maray in qof Soomaali oo dambe qof cadow kale gacanta loo gelin. Wuxuu doonayaa horumar, wuxuu doonayaa in shidaalka ka soo baxa dhulka Soomaali Galbeed dadka dhan loo wada qaybiyo. Waxyaalahaasuu doonaya. Ethiopia ma rabaan. Marka sidaan la soconana, Oromadana hadda awood aada u weyn ayay yeelatay. Hadda waxaa ugu dambeysay shalay oo shalay ah in Oromo Democratic Party, ODP, iyo Oromo Liberation Front, OLF, ay khamiistii oo shalay ahayd heshiis la seexdeen isbahaysiga talada dalka Ethiopia ahay. Kadib shir ay ku heshiiyeen, waa la heshiiyey. Marka xilligii Tigray waa dhamaada, laakiin waxaa jira waxaa la yidhahdo luqadda Ingiriiska reminiscence, waxyaala ka haray, haraagii ayaa jira oo weli jooga meesha. Meesha keliya ee isha lasoo saarayna waxay tahay Soomaali, sababtoo ah Somali State, waddanka Soomaaliya loo yaqaano oo traditionka ah, xoogaa weli waa daciif, waa weak. Marka arrimahan faraha lama soo geli karaan. Saa awgeeda Soomaalida degan Soomaali Galbeed mar walba waxaa loo eegayaa si hoose ayaa loo eegayaa. Waxaa la leeyahay dadkan hadday sidan noqdaan, awood sii yeeshaan, waxyaabo badan ayaa dhacaya, marka aan iska ilaalino. Taasna way jirtaa, meesha way ku jirtaa. Waxaad aragteen dad badan oo Soomaaliyu la laayay. Marka Oromadii waxayba yidhaahdeen waan soo sikanaynaa ilaa aan ka nimaano Jigjiga iyo banaankeeda aan ka nimaano. Marka hadda waxaa la doonayaa dadka waxbartay, dhalinyarada, jaamiciyiinta, qof walboo jecel Soomaali Galbeed, in madaxweynaha Mustafe oo hadda ku jooga si kumeel gaar ah Mar walba lagu taageero, sababtoo ah fursad wuxuu keenay dadkii iyagoo bislaaday ayuu wuxuu u keenay fursad ah inuu la xaajoon karo oo waxna kasoo dhacsan karo federaalka Etoobiya. Laakiin ayaamahan dambe baraha social mediaha waxaan ku arkaa in dadkii deegaanka u dhashay jufooyin hoose ay u kala go-een, oo cudurkii iyo hergebkii iyo hindhisadii ka timid koonfurta Soomaaliya ay soo gaartay, nasiib xumo. Marka taasna waa wax la doonayo qof walba inuu ka waantoobo. Waxba tari mayso reer hebel, xataa kii kuwii kore ma ahan, qabiiladii kore ma ahan, hoos ayay isla tageen. Waxaad arkaysa dadkii isku dhegan, waxba tari mayso. Etoobiyaan aad ay ugu farxayaan markaa idinka isku mashquushaan oo qofna intuu kasoo galo, qofna intuu kasoo galo, aad ugu farxsan yahay. Marka shaqo kuma le Soomaali isku mashquusho, wuxuu leeyahay kuwan intay annaga nagu soo jeesan isku mashquulaan. Marka inta laydin mashquuliyey, baraha bulshada laydinku soo tuuray bahalkii waraaqo iyo Twitters been abuur laydinku soo abuuray, idinka ayaa isku mashquulsan. Reer hebel hadduuna qabsan reer waxba faa'iido keeni mayso. Marka qofka hadda ku nool, inta badan dadka waxaan ka hadlayaa ku nool North America, kuwa North America ku nool, rejiimkii hore markuu joogay maxaa idinka soo gaari jiray? Rejiimka maxaa idinka soo gaara? Muhiimaddu waxay tahay dadka ku nool meesha inay nabad helaan. Dad ayaa waxay ku doodi jireen awal, dhulka xilligaas nabad buu ahaa, wallaahi hebel ma soo geli jirin. Nabad ma ahayn, cabsi nabadeed buu ahaa. Marka farqi ayaa udhexeeya. Marka waxay yihiin cabsi nabadeed, cabsi nabadda looga baqo. Qofka hadduu cabsanayo taasi ma ahan nabad, ma ahan. Laakiin nabadda haddii qofka uu ka baqayo dimuqraasiga ayaa waxay tahay nabad ah. Laakiin qof ka baqaya inuu internet uu galo ama hebel uu wax ka sheego, marka taas dhibaato aad iyo aad u weyn ayay ku noqonaysaa, qof walbana waa ogyahay. Marka hadda maxaa dhacaya? Jabhadda ONLF kor ayay ka eegaysaa iyo xisbiyada kale yaryar. Waxay leeyihiin bal haddii xaalku uu sidan sii ahaado, annaga xoogaa balan lagu tijaabiyo, han lagu eego saan wax u sameyno. Marka haddii dadka ay doonayaan ONLF oo xaq u leh inay qabsadaan meeshaasna, cod ha la siiyo, hal qof hal cod, one man one vote ha la siiyo, ha soo galaan. Waayo maba dhihi karaba qof iyaga maanta uga fiican oo meesha imaan lahaa, inkastoo ay u baahan yihiin inay hubka dhigaan oo dareeska militariga ay dhigaan oo ama askartii lagu daro ama dadka iyaga generaaladooda iyo dadka adminka u haya ay soo galaan oo ay la yimaadaan weji dimuqraasiya, kaas aad ay u ficnaan lahaa, qof kastana ku farxi lahaa. Laakiin iyaga hadda dusha ayay ka eegayaan. Marka Axmed Shide ayaa iminka inuu yimaado ayaa la raba, Jigjiga waa imaan kari waaye, xaalku sidii loo malaynaya ma noqon. Marka horta dhib Ilaahay kuma keeno, dhib Ilaahay kuma keeno. Addis Ababay tageen, waxaana danta ku jirta dadka meesha ku nool in nabad ay dhacdo. Dadka way ka daaleen dagaal iyo dhibaato iyo rafaad, way ka daaleen. Laakiin dad baa raba, dadkii ka haray rejiimkii hore ee ummadda aadka u dhibaateeyey ayaa doonaya, iyagoo ku doonaya awoodoodii luntay, iyagoo ku doonaya isla markaa si qabiil hoose ah. Marar badan ayaa waxaan ka hadla, waxaan Digil Mirifle dadku waxay moodaan hal qabiil. Dadka mandiqada ku nool hal qabiil kaliya maan, qabaa'ilo aada u fara badan iyo qabiilka ugu weyn jifooyinkiisa ayaa hadda waxaan ku arkaa meel walba isku dhegoon oo leh annaga haddaanu helin waa Soomaali, waa Soomaali. Marka Soomaali maxaanu ka sugaynaa haddaan nahay? Qabiil ayaan wax isku siinaa, qabiil ayaan dowladihii ku qaybsanay, qabiil ayaan wax ku samaynay. Marka maxaa ka sugaysa qof maanta soo istaagayo leh oo dadkii ha loo turo, bal aan wada hadalno, waxa la dhameeyo? Laakiin isbeddelkan dad ayaa doonaya marka inay wax ka samaystaan oo ay ka faa'iidaystaan oo qallaasay ay abuuraan oo dhibaato u geeyaan dadka. Taana haddii ay dhacdo, waxaa meesha wax ku luminaya waxay noqonaysaa dadka deegaanka u dhashay. Qof kale wax dhibaato haba yaraatee ee soo gaari mayso. Marka wixii ka soo baxay insha Allah waxaan idinku soo gudbin doonaa Sola Portal, idinku soo gudbin doonaa wixii ka soo baxa meeshaas. Waxaana muhiim ah mar walba dadka codkooda la maqlayo, dadka soo galaya social mediaha, in ay ku dhiirageliyaan dadka ama encouragement ay ku sameeyaan in mar walba nabadda lasoo hormariyo, sida mar walba nabadda aan uga hadalno, isla markaana ay iska ilaaliyaan in dadkan ka tirada badan ee Oromada ah ay soo hoosgalaan. Oromada muhiimadda waxay tahay in lala heshiiyo oo nabad la sameeyo. Dadka Oromada oo Soomaaliya ku nool aan la dhibaateyn, dadka Oromada dariska la dadka Oromada dad waa muslimiina, ama muslim ha ahaadaan ama gaal ha ahaadaan, aan la dhibaateyn. Laakiin haddii il baa il loo saaray hadday noqoto, dadka dhan indhoolay wada noqonayaan. Marka mar walbana stateka dadka ka dambeeya oo hadda Oromada awoodda leh ayaa mar walba kaa xoog badan, kaa xoog badan haddii aan hub haysan xitaa. Xusuuso Tigreega intay yihiin iyo siday ugu galgalan jireen, u maamuli jireen dowlad deegaanka Soomaaliyada Etoobiya ama Soomaali Galbeed meesha hadda loo yaqaano.
Marka mar walba aqliga ayaa la isticmaalaa. Waxaan u rajaynayaa madaxweynaha Mustafe Cagjar in lasoo dooran doono, insha Allah. Haddii lasoo doortana isbeddel uu ku samayn doono, waddankana faa'iida markaa uu yahay. Taa halka ayaan kaga baxaya. Waxaan gelayaa arrin aan ku arkay warbaahinta saaka. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee madax banaanida isku dhawaaqday ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamed, ayaa wuxuu waraaq u diray madaxweynaha United Nations Security Council. Waa ninka madaxweynaha ama ah xogyaha guud maahan, madaxweynaha Security Council oo la yihahdo Francesco Antonio Cottarelli ayuu waraaq u diray. Marka waraaqdu wuxuu yidhi: waxaanu doonaynaa in cunaqabatayn ta la sii adkeeyo, khaasatan baabuurtan gaashaaman ee ay Qatar siisay. Waxay dhibaato u tahay in mandaqada ay usii horseeto in dagaal kale ay dhacaan. Arrintan waxay ka hoos imaanaysaa report lasoo gudbiyo oo la yidhi dadkii lagu xasuuqay Kenya asbuucii hore, hubka qaarkood lagu qabtay, waxa ay ku qornaa oo la siiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Okay, ma dhici kartaa? Dabcan way dhici kartaa. Iska daaya dowladda federaalka Soomaaliya, maanta hubka la isu gumaado ee adduun weynaha kale, Maraykan ama Ingiriis, ayaa mararka qaarkood waxaa dhici kartaa bilayska inuu iibiyo, in la jabsado, in qof fakaday uu dhiibo, noocay doonta ha ahaato. Marka haddii la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hub waxaa siisay wadan hebel ama wadan heblaayo, markii lasoo qaaday dekada ay kasoo degtay dekada dhexdeeda ayaa waxaa loogu qeybiyey argagixiso iyo dad kale, taas runta way ka fog tahay. Ma dhici kartaa askari ama askar ama dad musuq maasuq ama corrupted ah in hub loogu talagalay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka iibsadaan black marketka, ay ka iibsadaan ama suuqa madow? Way dhici kartaa. Qof diiday male, lama dhihi karo ma dhici karto. Waa wax dhici karo, waana wax jira, horena way u dhacday, wayna dhacaysa. Waddan Soomaaliya oo kale ah oo aad aragteen mar walba doomaha ka yimaaday Iiraan iyo Gulf Persia ka yimaada lagu qabto xeebtan weyn ee 3000 oo kilomitr lagu qabto, way dhici kartaa. Marka laakiin waxaa meesha soo galay waxaa la yidhaahdo isma qabato, sababta oo waraaqda loogu soo jawaabi doono waxay noqonaysaa oy effect ku samaynaysaa base-ka ama xarunta military ee Berbere ay ka dhisayaan Imaaraadka Carabta isu tegay. Sababtoo ah siday hore u sheegeen, anima oran, siday hore u sheegeen Qaramada Midoobay, there is only one Somalia, hal wadan oo Soomaaliya la yidhaahdo cunaqabateyn dhanka militariga ayaa jira. Marka haddii waraaqda wasiirka Mr Yaasiin Xaaji Maxamed uu u qoray Qaramada Midoobay, dee effect waxay ku noqonaysaa Berbere, ilaan reer Somaliland iyagaa maaragtay ku dhawaaqday madax banaanidooda, and a good luck to them and it's a good things haddii madax banaani la siiyo oo laga yeelo. Laakiin hadda waqtigan aan joogno, bisha Janaayo dhammaadkeeda 2019-ka, weli United Nationka, African Union, Carabta, qof walba waxa u diiwaan gashan Soomaali, waddan la yihahdo Somali State. Saa awgeed cunaqabataynta keliya ma saarna Muqdisho, ma saarna, waxay saaran tahay geeska meesha ugu dambeeya Kismaayo iyo meesha ugu dambeeya Saylac ayay saaran tahay. Jabuuti ma saarna, Eritrea ma saarna, waa laga qaaday hadda. Itoobiyana ma saarna. Marka taas waa fact, waa wax jira. Marka waraaqdan waxay noqonaysaa waxa filimada cowboyga lagu yidhahdo shooting on your own foot, adoo oo xabadda isaga dhuftay suulkaaga ama farahaaga ayay noqonaysaa. Ma aha hubka Qatar ay soo bixisayna nin Soomaali ah ama gabar Soomaaliyeed oo aqligeeda aanu maaragtay jini ku dhicin oo marnaba aqbali lahayd ma jirto in dad kaloo Soomaaliya lagu weeraro, sidii hore u dhacday oo kale, rejiimkii rejiimada ka horreeyey oo militariga ah u dhacdo oo kale. Maanta qof Somaliland jooga hadduu ku fikiraya hub Qatar idin soo siisa ayaa Soomaaliya mustaqbalka idinku soo weerari doonta, kaa qofka yeelaya male. Qofkii la yimaadana waxaan u malaynaya inuu hal maalin xataa uusan joogayn Soomaaliya, madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama aan u noqonayn. Marka tan waxay noqotay runtii mid aan laga fiirsan, sababtoo ah United Nationka pagekooda, boggooda markii aan galay, waxaa ku yaala hubka laga mamnuucay, waxaa laga mamnuucay base in laga dhisto, oo hadda markii weli laguma dhawaaqin. Markii lagu dhawaaqay baseka ayaa laisu soo baxaya oo la leeyahay cunaqabatayntii Soomaaliya lagu hayay waa la jebiyey, Imaaraadka Carabta isu tagay ayaa jebisay. Hadday jebiyaanna waxaa dhacaya waxaa la yidhaahdo tartanka Hubaynta, ishubaynta ama arm race ayaa dhacaya. Marka arm race hadduu dhaco, dhibaato uma aha Carab ama Ruush ama Maraykan uma aha, annagaynoo tahay Soomaali ah. Soomaalida naqan, Soomaali weyn, ama dhanka siyaasadda ama dhanka dadka. Waxaa la samaynayaa, Etoobiya hubay noo soo dhiibaysaa, Somaliland Etoobiya hubay siinaysaa, Puntland way siinaysaa, Jubbaland way siinaysaa, Carabta wayna siinayaan. Marka maxaa dhacaya? Ma iyaan ku jeesanaynaa? Ma dhacayso. Taariikhiyan haddii la fiiriyo, hubkan la siiyo annaga Soomaali ah. Soomaali ka hadli maayo, siyaasad ka hadli maayo, siyaasad iyo xuduud ka hadli maayo, meeliga dhig. Annaga Soomaali ayaa isku jeesanaynaa, saan hore isu xasuuqan isu xasuuqaynaa, iyagana dantoodii kor ayay ka gaareen. Wadamada Khaliijka waxay wacdi ku mareen in iyaga iyo xulafadooda kale marnaba aysan ku farxaynin Soomaaliya oo stable ah oo degan oo horumar samaysay. Marka markay ku leeyihiin Soomaaliya, ha is odhan waxay ka wadaan koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya uma kala socna, hal Soomaaliya. Hadday u kala soocan tahay Soomaaliya, waxay samayn lahaayeen Somaliland ay aqoonsan lahaayeen, safaaraday furi lahaayeen, baasaboorkooday aqoonsan lahaayeen, waxay aqoonsan lahaayeen wax walba oo Somaliland. Ma aqoonsan, sababtoo ah Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo waddamadan kale Soomaaliya aad ayay uga xanaaqsan yihiin. Marka dee xanaaqna kuma aqoonsan karaan waddan kale oo markaa isaga goonidiis u aqoonsaday. Marka muhiimaddu waxay tahay, waraaqdan Yaasiin Xaaji Maxamed uu qoray runtii it doesn't make any sense. Wax ma aragtay meelay ku socto lama yaqaano. In la yiraahdo hubka laga joojiyo, haddii la yiraahdo, waxay effect ku ahaanaysaa AK-47 la keeni lahaa Berberay ku noqonaysaa. Taasna waa taa. Waan ka baxaya. Wixii dhaliil ah, wixii taageero ah, mar walba solaportal@gmail.com ayaad kusoo diraysaan. Qofkii la doonayo in arrimaha laga wareystana waa gacmo furan. Waxaan u gelayaa arrin awalkii hore shock igu dhalin jirtay, hadda laakiin waxay ka noqotay raggeena Soomaaliyeed. Raggeena Soomaaliyeed ayaan yidhi, si fiican u dhegaysta, caadi u noqotay. Gabar Soomaaliyeed oo 14 jir ah ayaa waxaa lagu kufsaday magaalada Gurceel ee Galgaduud ayaa lagu kufsaday. Waa markii ugu horreysay ma ahan arrintan oo kale ay dhacdo. U malayn maayo inay noqonayso markii ugu dambeysay. Marka su-aalaha mar walba isweydiiyo waxay tahay in la yiraahdo in la kufsado ma ahaynin. By the way, kufsiga Gurceel wuxuu ahaa mid wadareed. Ereygan dad badan ayaan aqoonin, dhalinyarada ma yaqaanaan. Waa gang rape, oo macnaheedu ay tahay hal gabar oo laba qofood wax ka badan ay kufsadeen. Marka kufsiga waa hal qof ayaa wax kufsaday, laakiin hadday noqoto wadar, markay noqoto waa afar wiil, laba wiil wixii ka badan ay noqonaysaa. Marka afar iyo mid duubay. Marka arrimahan Soomaaliya dhan way ka dhacaan, laakiin haddii statisticska la fiiriyo ama la baaro oo la eego, arrimahan waxay aad ugu badan yihiin Soomaalida ku nool Beledweyne wixii waqooyi ka jira. Anigu ma lihi qof walba oo mandiqadaas ku nool waa rapist ama kufsade, ma lihi, laakiin meesha waxaan la xaqiri karin statistics ayaa yaalla. Hadday noqon lahayd Galgaduud, Mudug hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd Nugaal, hadday noqon lahayd waqooyi. Waxaana ka mas-uula nimanka Soomaaliyeed oo hooyada Soomaaliyeed ay dhashay ayaa ka mas-uula, annaga aan ka mid nahay. Qof walba oo Soomaaliya oo nin ayaa ka mas-uula. Waayo wiilashan wax kufsaday, sida lagu sheegay, mid ka mid ahaa ayaa gabadha ay haasaawi jireen. Ilaan ma dhihi karna gabadhu girlfriend la ahaa. Waxaa Soomaaliya kama jiraan, dhaqanna ma ahan, diinna ma ahan. Way haasaawi jireen, waxna dhib ma ahan gabadha hadday qaangaar gaarto in lala haasaawo oo lala sheekeeyo. Marka gabadhii waa la afduubay, waa la dhibaateeyey. Isla markaana waxa kasii xanuun badan, gabadhii waa laga duubay iyadoo sidaa lagu sameynayo. Marka su-aasha ugu horeysa isweydiinana waxay noqonaysaa, marar badan waan ka hadalnay, maxaa keeni kara in arrinta noocan ay u dhacdo? Wiilashan kan ugu weyn waxaan filaya xataa ma gaarin 20 sano, ma gaarin. Aad wiilal sawiradooda ayaa lasoo dhigay. Waa allegation, waa la eed baa saaran, laakiin Soomaaliya meelahan oo kale oo adduunka ma ahee, wixii cad marka la hayo, video la hayo, wixii way iska cadyihiin. Laakiin weli waxaan dhihi karnaa waa allegedly, waxa lagu eedeeyey. Wiilasha ma qurux badna. Qurux ka hadli maayo sida Ilaahay kuu dhaliyey oo sidaan ma aha quruxda aan ka hadlayo. Ilaahay qof quruxna wuu dhaliya, Ilahay wuuna foolxumay, laakiin waxaa jirta foolxumo maaragtay adoo qurux badan Ilaahay kugu soo tuuro. Maxaa ka mid ah kufsigan gabadha loo geystay? Laakiin arrin kale ayaan arkay maanta aan ka sii naxay ayaan waxaan ku arkay, ma xaqiijin karo, social media ayaan ku arkay. Waxaa laga yaabaa inay been tahay, inay run tahay, idinka ayaa caddayn doona. Arrintaasoo ah in qof uu soo qoray uu yidhi Gabadhaasoo ka dhalatay dadka la yaso ee laga tirada badan yahay iyo wiilashaasoo ka dhashay dadka awoodda leh oo laga baqo. Aniga taa waa fahmi waaye. Waxaan fahmi waayey, gabar Soomaali baa la kufsaday, micnaha ay yeelan karto maxay tahay in laga awood badan yahay ama laga awood yahay ama la yaso? Maxay tahay? Waan ogahay Soomaaliya qaabka systemka wax walba ay u shaqeeyaan waa dad lagu saqajaamo iyo dad lagu saqajaamo ayaa jira, waxay doonta ha ahaatee. Laakiin gabadhan waxay u baahan tahay cadaalad. Siduu aabaheeda u hadlay oo meesha ugu hadlay, wiilasha hortooda ugu hadlay, gabadhan cadaalad ay u baahan tahay. Uma baahna gabadhan uma baahna in social media looga sheekeeyo oo la yidhaahdo. Oo weli waxaan arkay dad odhanaya, "Videoga inaan arkaan rabaa, subxaan Allah, ma la iisoo diri karaa?" Maxaad ka arkaysa gabar videoga lagu kufsanayo? Waxaa kaloo cajiib ah oo dhaqan ah oo aad la yaabi doontaan Soomaaliya ka jira, anigu aan arkay markaan idin leeyahay physically ma arkin, laakiin qofkii ay ku dhacday aan la sheekaysan arkay. Gabdhaha qaarkood meel waxaa ka jira Soomaaliya ka mid ah dhaqan ah in gabadha ninkii kufsaday la yidhaahdo astur la yidhaahdo oo loo guuriyo. Dadka waxaa laga yaaba qurbaha jooga ama dadka aqliga le, dadka Ilaahay iimaanka siiyey, inuu shog ku dhex yirahdo, "Waxaas ma jiraan, anaa idiin haya," oo la yidhaahdo gabadha asture, adaa kufsatay, loo guuriyo. Gabadhaas nolosheeda inta ka dhiman waxay ku jiraysaa maalin walba ninka uu hortaagan yahay kufsi ayay ku jirtaa, waa rape ayay ku jirtaa. Marka arrintan ka dhacda meeshan waxaa loo baahan yahay in laga hadlo, dadka loo sheego, la wacyigeliyo. Wiilasha Soomaaliyeed waxay daawadeen pornography ay daawadeen, waxay daawadeen filmaanta wasaqday daawadeen, waxay arkeen sheekooyinka laga sheekaysto, waxyaalahan la iska duubo. Ma ahan, kuma soo dhicin Soomaaliya before social media, before intii ka horeysay social media, intii ka horeysay teleefonadan smart ah, ma jirin wax noocaas oo kale ah. Way dhacday, kufsiga wuu jiray, laakiin duubistan waxyaalahan oo kale waxay noqdeen. Marka markay duubaan, tabcan ma doonayaan, laga yeeli maayo YouTube iyo Facebook inay soo geliyaane, waxay u duubayaan saxaabtooda inay u kala diraan. U kala diriti ayaa qof walba qof ayuu u dirayaa. Waad ku aragteen gabadhii hore oo maaragtay Mudug lagu kufsan jiro oo kale oo lagu dhibaateyn jiray, oo gabadhii dhibaatada ilaa hadda haysato, oo shock ku dhacay oo dhibaataysan. Gabadhan gabadhii ka horreysay Mudug lagu dhibaateeyey, Xamar ayaan kula kulmay, waan arkay iyada iyo reerkeeda oo aada loo dhibaateeyey oo ilaa hadda dhibaato lagu hayo. Markii aan ka soo hadlay oo aan social mediaha aan soo dhigay, qolooyinka la yidhaahdo garaadyada iyo ugaarsyada iyo ayaa hadlay. Waxay yidhahdeen, "Warbaahinta hala hadlin arrintan, arrima hoosaan u dhammaynaynaa, bilaaynu samaynaynaa." Gabadha markaan arkay, gabadha xataa kuma soo fiirin karto. Waan u yeeray, "Adeer," waan isla qadaynay gabadha, "halkan soo fadhiisaan," idhi, "indhahayga soo eg," baan idhi. "Adiga waxba ma samaynin, adna ma ceebaysanid," baan idhi. "Waxaa ceebaysan, adduunna ku ceebaysan, aakhirana ku ceebaysan," baan idhi, "nimankii ku dhibaateeyey. Adiga maanta boogta kugu taalo way kaa bogsanaysaa, laakiin raggaas." Marka ragga Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay hooyooyinkooda inay u sheegaan kufsiga is wrong, waa qalad. Adduunka kufsi meel walba uu ka jiro waa qalad. Soomaali annaga waxaanu leenahay, Soomaali baan nahay, dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Diinta marka iyo dhaqanka kuu aqbalay in gabar aad kufsatid ballan loo keeno. Wiilashiina, hooyooyinka, aabayaasha, ha la baro inay gabdhaha Soomaaliyeed respect ay siiyaan, ha la baro. Kufsiga is wrong, qof walbana waa ogyahay, waana ka dhergsan yahay. Marka kolley hadda waa lasoo qabtay shantii qofood iyo kii duubay waa lasoo qabtay, magacyadooda social media lagu wareejiyey. Micno yeelan maysa magacyadooda in la wareejiyey, in maxkamad la saaro oo dembigay galeen banaanka loo soo dhigo, taa ayaa muhiimadda ugu weynaa. Marka waxaan soo gaarnay meeshii ugu dambeysay. Saa la socotaan, waxaa la caleema saaraya Mr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loo caleema saaraya insha Allah berito inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland inuu noqdo. Runtii Puntland iyo reer Puntland waxaa inkastoo hal cod hal qof aanu ahayn, one man one vote, haddana waxaa lagu ammaani karaa qaabka uu dhacay oo adduunkii o dhan ay markhaati ka noqdeen. Waxaa la doonaya qof walba, ama federaal ha ahaado ama gobollada kale, inay ku daydaan qaabka ay u qabteen, ay nabad u rabaan, ay wax walba u sameeyaan. Laakiin aadaa loogu faraxsan yahay berri in la tago. Laakiin waxaa cajiib ah, social mediaha aad mashquul loogu noqday, yaa tegaya, yaa ka qaybgelaya, yaa wax samaynaya, yaa isku sawiraya, yaa sidan samaynaya. Way fiican tahay horta. Qof ani aan la hadlay oo wasiir ah oo ku sugan magaalada Garowe ayaa wuxuu ii sheegay, wax fiican buu yiri, waa wax aad u fiican, sababtoo ah waaba markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay, waaba la is arkaya, dad aan is arki jirin.
Dad aan indhahaas ku qaban jirin ayaa is arkaya, oo wax aada u fiican. Maanta social mediaha markaan arkay igu sawir aada u fara badan oo tii nabad nololba ka badan markaan arkay, waan ku farxay. Waxaan ugu farxay, berrito waa la is arkaya ama hala is ag fadhiisto. Haddee Soomaaliduna salaan islama dhaafayaan, waa la ogyahay. Qof walba wuxuu leeyahay "Salaamu calaykum," "Wacalaykum salaam" ayuu leeyahay, salaan isla dhaafi maayo. Marka in lais arko, Mr Denina uu yidhaahdo, "War niman yahow kaaliyo, Soomaali baan wadanahay." Soomaalina horaa loo sheegay ina adeerow wax u dhaama waa loo waayay Soomaalida. In markaa la yidhaahdo, "Bal aan is aragno, gacantaan isgelino, bal waddanka ayiisa loo taliyo," khibraddana reer Puntland in laga qaato markaa. Laakiin ma noqonayso sheekadu inay lagu soo afjaro aniga waxaa islaamay Mr Deni, aniga Mr Faroole ayaan sawir la galay, anigu saan ayaan, hebel ayaa lasoo dhaway, hebel lama soo dhaway, hebel ayaa boorkiis wuxuu ku dhegsaday meesha. Taas waa waxyaalaha micnaha aan lahayn ee trivialka ah. Waxyaale ka weyn ayaa waddanka yaalla. Waddankii wuxuu ku jiraa xilli halis ayuu ku jiraa oo meel walba looga soo duulay, meel walba lagu dhibaataynayo. Marka haddii aan ku mashquulno, waqti aan gelino, airport ayaa lagu soo dhaweeyey, roog cas ayaa la ii dhigay, Mr Deni anuu dhankan iisoo fiiriyey, anuu halsalaan ila dhaafay, taas waxay noqonaysaa in barihii bulshada ama social mediahii uu gebi ahaan xataa uu bedelay siyaasadii Soomaaliya. Dadko dhan waa ujeedaan, dhalinyarada, odayaasha, gabdhaha, wiilasha, qof walbaa ujeeda, waa la yaabsan yahay. Waxaan leeyahay, ma dadkaana doonaya inay xukumaan dad iyaga keliya leh? Anaa maanta kaba iskaarbaan watay marka laysoo dhaweynaya iyo hebel macaawis iyo watay, dadka ku mashquulaya, ma dadkaasaanu doonaynaa inayna xukumaan? Marka anigu waxaan dhihi lahaa hambalyo ugu horeyn Saciid Cabdullaahi Deni, waa u qalmaa, waana yimid. Laakiin dadka soo baxay uma soo bixin intooda badan jacayl ay u qabaan in ma aragtay ay yidhaahdaan inaan ka qayb galno oo aan tagno, saan aan samayno. Waan u jeednaa qaabkay wax u dhacayaan, qof walbana waa ujeedaa. Bal issoo barbardhig markii Lafta Gareen loo calaama saarayay Baydhabo iyo marka hadda Garoowe, isoo barbardhig. Soomaalidu markaa intooda badan waxa laisu daba ordayo iyo point scoringka, dadka wax walba waan ilownaa, kama warqabaan, wax walba waa la ilooba, lagamana warqabo. Hadda wixii lagu hadlo berrita waxaad arkaysaa sawiraa lasoo qaaday. U fiirsa berrita waxa dhacaya, sawiraa lasoo qaadaya, heblowsan, hebel kala istaajiye, hebel waa la bahdilay, hebel waa la bahdilay. Marka waxaan idhahdaa G8-ka markuu dhacayo ama G22 20 markuu dhacayo, bal eeg sawirada qaabka lasaga qaado. Waxaad arkaysaa Trump oo meesha ugu dambeeya la istaajiyey madaxweynaha Kenya. Waxaad arkaysaa madaxweyne iska baalkii jiibjaab waddanku yimaada aan logeen hore lasoo istaajiyey. Marka waxaa loo xisaabaa alphabetical order, se isugu xigaan hingaada, se isugu xigaan ama sida loo kala weyn waxay ahaataba. Marka hadda reer Nabad iyo Nolol waxay yidhaahdeen dadkii iska caadiga ahaa hadday tageen, laakiin VIP da ugu muhiimsan oo imaanaya madaxweynaha. Tabcan madaxweynaha qof ka muhiimsan ma jiro oo tegi lahaa Garoowe, taasna waa fact wax yaala. Madaxweynihii jamhuuriyadda oo dhan federaalka mise Farmaajo berri ayuu tegaya, asaa ugu dambeeya. Marka berrito oo dhan aniga I look forward, aad baan ugu raaxaysanaya. Especially waxaan daawanayaa gabar aan aad u taageero oo maaragtay wariyaasha ugu waaweyn Soomaaliya, Umalkhayr Cawad la yidhaahdo, oo haysato inay meesha gasho ayaa noo soo gudbinaysa. Aan daawanaya. Waxaan daawanayaa keliya ma ahan xafladda inaan daawado, xafladda iska fiicanta waa la daawan karaa, lakin waxaan aad u daawanaya sawirada dadka xisbiyada kala taageersan. Laakiin waa wax aad u fiican. Waxay ku fiican tahay, waa markii ugu horreysay Soomaali aysan qori ku dagaalamin ay ku dagaalamaan baraha social media, oo aan wax fiican. Kama hadlayo Soomaalida kale ee xoogaa Doctor Xabeebka u baahan ee habeenii maalin say dad u caynayeen iska xanuunsada, Ilaahay caafiya, u duceeye. Waxaan ka hadlayaa Soomaalida haasaawaha taqaana. Waxaan ka hadlayaa Soomaalida adoo saaxiib kula ah. Dad badan oo aan saaxiib la ahay oo aan isku siyaasad ahayn ayaan jira, haddana waa isku qiimeynaa, qof walba waa lagu qiimeeya. Soomaalidaas ayaan ka hadlaya. Laakiin guusha mar walba waxaan rabnaa reer Puntland. Puntland waan sheegay, hadday guul hesho Soomaali way guulaysatay, qof walbana waa ogyahay. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa dowladdan cusub iyo dadka ay soo dooran doonto in ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya la shaqeyso, sababtoo ah mar walba danta Soomaaliyeed waxay ku jirtaa in laisla wada shaqeeyo, la isfahmo. Iska daayo dadkan xanaaqsan ee soo gala social mediaha ee Doctor Xabeeb u baahan ee qabiil ka dhex guuxayo. Taa waxaa ka weyn Soomaalinimada ka weyn. Mar walba waxaan idhahdaa aniga, maalinta aad dhimatid ee qabriga lagu wado la dhihi maayo laandheerihii Cabdinaasir ahaa oo qabiil hebel baa dhintay lagu dhihi maayo. Qofka kugu wanaagsan wuxuu leeyahay maydka goormaa la aasaya, xataa magacaaga waa la iloobaya. La oran maayo mayd Cabdinaasir goormaa la aasaya, waxa lagu leeyahay maydkii goormaa la aasaya. Kuwa kugu jecel oo adiga walaalahaaga ah ayaa maaragtay ku kaxaynaya oo kule bal aan iska soo asturno. Maanta su-aalo badan ayaa laisoo weydiiyey. Waa maalin Jimco ah, koofiyaddan waa astaanta Soomaaliyeed ee koofiyadda Baraawe. Waxaana iga soo codsaday nin saaxiibkay aan aada u jeclahay, aan u qiimeeyo, la yidhahdo Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar la yidhaahdo, oo ah nin aad iyo aad u dhib badan laakiin aan jeclahay oo aan aada u qiimeeyo. Wuxuu yidhi koofiyadda waa Jimco, Haddaan salaada ka imaanay, Ilahana aqbalan oo dhan salaada Jimcaha mar dhow ayaa laga soo baxay. Marka waa salaamantihiin dhammaantiin, waa idin salaamaya. Jimco wanaagsan meelaa joogtaan. Kolley waxaa sukankeen waa Soomaalinimo, Islaamnimo, iyo waxaad aragtaan studio cusub inaan furay oo productionkana waxaa ii sameeyey dabcan Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar. Waa idin salaamaya. Wixii dhaliil ah, wixii taageero ah, sii qeybiya solaportal@gmail.com. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil, intaan hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegaya jimco wanaagsan iyo guul Puntland, guul Soomaaliya.